Waxaa si rasmiya u soo dhammaaday tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee lagu qabto masjidka Imaamu Bukhaari ee xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo ah tartan ay ku tartamaan ku dhowaad dhowr iyo 20 madarasadood oo ku yaala xaafadda Jigjigayar ayaa masjidka Imaamu Bukhaari sanad kasta bishan barakeysan ee Ramadaan uu qabta ardayda madaaristaasi dhigata. Tartankan ayaa soo socday sanadkii toddobaad, kaasoo haka soo galay labadii sane u dambeeyey. Haddaba tartankan waxaa ka qayb galay ku dhowaad 35 arday oo ka kala socday madaaris aad u tiro badan. Ardaydan ayaa ku soo tartamaysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waxaana uu tartankan uu ka soo socday muddo dhowr maalmooda masjidkani. Waxaana maanta munaasabad loogu qabtay masjidka Imaamu Bukhaari, iyadoo munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiin iyo maamulayaasha iyo ardayda tartankani ka qaybgalaysay. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadan faahfaahin dheeraada ka bixiyey imaamka masjidka Imaamu Bukhaari, Sheekh Koosaar Mahad Cige, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka tartankani loo qabtay iyo ardayda ka qaybgelaysa iyo fadliga laga helayo in laysku dhiirigeliyo barashada iyo ku dhaqanka Qur-aanka Kariimka. Waxaana mahadaladiisii ka mid ahaa.
Sanadkan tartanku waxaa markaa la soo galay laba wareeg. Wareeggii hore waxaa ka soo qayb galay arday markaa gaadhaysa dhowr iyo 90 arday, kuwaasoo markaa ka kala socday ilaa dhowr iyo 10 madrasadood oo ku yaala Jijiga Yar iyo nawaaxigeega. Dhowr iyo 90kii arday isreebreeb bay soo galeen. Markaa bacdayn waxaa ku soo baxay isreebreebka hore 35 arday baa soo hadhay. 35kii arday ee soo hadhay ayaa markaa wareeggii labaad galay, kuwaasoo insha Allahu tacaala aynu siin doono shahaadooyin dhammaantood 35kaba.
Qaar ka mida culimaaudiintii iyo waxgaradkii mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan oo ku munaasaba munaasabadani ka soo jeediyey, iyagoo mahadnaq iyo duca u soo jeediyey guddida masjidka Imaamu Bukhaari ee maalgelisay tartankani, islamarkaana isku hawshay inay ardayda ay ku dhiirigeliso Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay waxa uu ballan qaaday diinteenna in la xifdinayo oo la ilaalinayo. Diimihii horena ee diinta nabigeenna ka horreeyeyna sala Allahu alayh wasalama waajib waxa ku ahayd inay ilaaliyaan. Culimada ayay waajib ku ahayd inay diinta ilaaliyaan. Yaa saa awgeed ba Ilahay wuxu uhi: bima stuxfiduu min kitaab illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Amaa diinteenna waxaa Ilaahay uu ku fadilay inuu isagu ilaaliyo waxyaabaa oo aan taxriif waxna lagu darin, waxna laga waxa weeyaan dhimin. Kitaabka Qur-aankaahi waxa uu maanta ina dhex yaallaa isagoo sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u akhriyey ee uu soo gudbiyey ah, aan waxbana lagu darin, waxbana laga dhimin.
Tartankii u horreeyey maalmihii la qabtayna waan joogay oo maarata waan kala qayb markii hore la bilaabay. Waa idinkaa arkaya horey u socotaa. Somaliland waxa weeyaan taariikh badan bay soo martay. Annagu berye aan joogno waxaa jira ninka kitaab raacda la xidhayay oo la qabanayay. Maantana meel walba iyo markas kasta waxa weeyaan waa goob cilmi, waa goob diinta lagu baranayo, waa goob lagu dadaalayo. Marka khayrka yaallaa Somaliland aynu maanta nabadgelyada ku fadhinaa waxa weeyaan waa markasyada cilmiga ee aynu furay ee dee dad dhallinyaro intay ku dadaaleen maantana maqaamkay marayaan aynu ognahay. Jaamacadaha jira diinta lagu baranayo, waxaa jira maxadiyo badan oo lagu baranayo. Culimmadu runtii waxaan odhan karaa oon markhaati ka ahay in ay waajibkoogii ay guteen maanta waddankeenna.
Waxaynu u mahadnaqanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran hawshan khayriga maanta aynu u fadhino gebagabadeedii markaa muddada soo socotay Ilaahay inoo suuro geliyey baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mahad iskale Ilaaha markaa inoo dhammaystiray wanaaggaasi iyo nicmadaa markaa aynu gaadhnay. Waxaa walaalayaal mahadnaqa Ilaahay kadib aan u mahadnaqayaa walaalihiina markaasi guddida masaajidka Oo markaasi khayrkaa weyn markaas u agaasimay, muddana markaasi waday, oo markaa uu hogaaminaya walaalkeen Sheekh Kosaar. Waxaan leenahay Ilahay idinka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay jusaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tiradoodu ahaa 12 arday, islamarkaana lagu maamusay hadyado aad u qaaliya, qaarkood ay ka mid ahaayeen lacag, kutubta Qur-aanka Kariimka, jawaa'is iyo hadyado aan la soo koobi karin. Masjidka Imaamu Bukhaari ayaa ka mida masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo bisha barakeysan Ramadaan isku howla in ubadka lagula dadaalo, islamarkaana loo qabto tartanka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ardayda lagu dhiirigeliyo sidii ay Qur-aanka usii xifdin lahaayeen, islamarkaana ay ugu dadaali lahaayeen. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.